Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Naxariis iyo nabadgelyo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Waalidkii ina dhalay Allaha u naxariisto, intii dhimatay, inta noolla Allah uga daba naxariisto. Innagana Ilaahay baynu ka sugaynaa, ka baryaynaa inuu inoo naxariisto. Maanta waa gelin hore. Talow maanta maxay soo geliyay maalinimada ayaan isweydiinayaa anigu. Waateenu ku ballannay wiigii maalin. Inta aanan idiin bilaabin, intiina soo gashay kolley YouTube-kan gelin doonaa oo ay dadku kala socon doonaan wixii Alla u calfay iyo inta wadaniyiinta ah ee Ilaahay soo hadeeyey, dadnimada ku soo hadeeyey iyo wanaagga. Maanta waxoogay de markaan warar raadiyey aan waxoogay soo helo waraba, waxaan jeclaystaa inaan idinla wadaago. Kolley inta aad tiro gaadhaysaan idiin bilaabi maayo, laakiin markaad xukuumadaha iyo la xidhiidha aad talada gaadhsiiso, waxay jecel yihiin maanta weliba waxay ku odhanayaan dadweynaha, "War dadka ha la hanuuniyo, noo hanuuni," bay kugu odhanayaan. Markaad iyaga istraada tala gaadhsiiya, "War dadka oo dhan, dadka alla ha la hanuuniyo." Iyagu muhiimadda waxay saareen xagga dadka in wax loo sheego dhallinyarada ah ee ay wax badan laga khalday. Marka intaasi waa furitaankii. Aad baan idiin salaamaya. Maanta waan idinla socdaa, halkaasaan idinkala socdaa. Magacyada maanta saani baan u arkayaa. Muraayadii weynaysadii baan soo qatay, waa weynaysadii maanta. Markaa qolooyinkii baan toojka ku ifinaya, magaranaysa. Bal insha Allah inta aad soo gelaysaan ila sii dhegaysta Dhoodaan iyo gabayadiisii dardaaranka ahaa ee murtida ahaa ee wadaniga ahaa iyo kibirku, yacni kibirka uu kaga hadlayey, debad iyo gudaba ha noqotee.
Gardaroy waxaad gardaroy waxbaad geysataa gooriya ayaane, gafkiyaad samaysaa badiyo godobahaagiye, gashi aan yarayn baad qabtaa jeer laga gudoe, waxaad goysa mooye lawanimaad gargaartaye, gurigii barwaaqe sambad guri taqanaye, gurigii barwaaqay sambaad guri taqaanaaye, oo ruuxaad garqada wale gulma xoogsado ee adiga iyo geerido dadkii waad gablaamisene, adigoon gadaal uga hadhay midiska kaa geejay, qofkii tabartii geeska maray wuxuu gaboobaane, gaag baa u soo hadha kollay ruuxii kaa guday aduu gebi ka tuuro.
Darwiish wadaniintii baan halkaa ka arkaa.
Kii garaad xumiye, adoo gebi ka turu warkaakii garaad xumiye, adaa gambiyay hawl yaraan soo galan galaaye, adiga dhibata ugasba oo reer gadaafaaye, adaa garab ku taaglayigaa geesi baa tahaye, gaasaar nin kale beertay baad guro tidhaahdaaye, markaasuu gabrada kiilaha gama adiidaaye, anaa gegidan lahay iga guurgolol markuu sheegto anaa galabta joogo yidha goondho shaydane. Gogoshaana laysugu dhigtaa goobayow badane, mid weliba gafuurkiyo wuxuu ganafka taagaaba, guddi loo xilsaariyo inay guurti bixiyaanba, xeer begti guusha waxay hadal guddoonshaanba, gabagabadhi gudi markii laysafgaran waayo ey taladuu soo giirantay gawda la istaago ku raacane dawdhaafayayba aad u goodiyay.
60.
Guraacanii dowdhaafayay baad u goodiyaae. Garaartay dabeed kaga dhegtaa kii la gaabsaday.
Khadra Jaam, yeah.
Garaartay dabeed kaga dhegtaa kii la gaabsaday. Inuu golol cadhoodana waa ficil gadiisiiye. Isagoy guduuteen indhuhu gilgilanaya.
Nabad iyo nolol. Maxamed, yeah, Maxamed Cumar.
Isgarab yaalla labada midood inuu galu goosan daabadeed.
War waa gabay magaciisi, waa gabay. Miyuu kuu jarayba?
Guntashada xigta waa dagaalow gardaadsadu ninka badaysee cadhan
Waxa maanta ina hor yaalla
iyo gohaba intuu gununo
arrimaha wixii aan dee idiin soo baadhay, inoo soo baadhay.
Ciilku gaaxsamay.
Arrinta ugu horreysa waxa weeye arrinta
Goorada intuu kaga dhaco
Handaraab iyo Etoobiya iyo arrimahan dadku aad miidiyada uga sheekaynayo, wixii aan ka soo helay
soo tuuro.
Giraanta waqooyiga iyo tala aan siinayo maanta oo ku saabsan arrimaha uu Handaraab la tegay Etoobiya, dib u heshiisiinta lagaga dhawaaqay koonfur iyo wixii arrimaha aan halkan ka odhanayno. Saddexdaa arrimood baan maanta idinla wadaagaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Xaweyntiya ka jabo gudubida dheere wadi gunaanada.
Haa dee taabta halkii taabtaya gruubkii taabta, walaa ay dhey tahay maalin tahay oo aan dadku aada u joogin, haddana waxaad taabataan group share-kii.
Kuwii girishu ku saaran tahay waa gaday mudane. Caqligaad ka munkala heshiyo gudumadaadiye. Indhahana goobaad kaga xidhaa ood ku gunudaaye. Dhegahana gufaad kaga jartaa kuna gamuurtaaye.
Assalaamu calaykum Toyo.
Halkaad geysanaysaa Garab ku taaglay.
Hawd Cali. Tuuyo Hawd Cali, Tuuyo, Tuuyo waa bannaankii, maasha Allah. Assalaamu calaykum Hodan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Tuuyo waa Hawd, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Maxamed Xuseen, wadaniintii baa halkan ku jira. Zahra Cali halkaa miyaan ka arkaa? Qaybtii wadaniinta maanta way shaqaynayaan miya mise waa iskuulladii? Waayahay, mar haddaynu YouTube-ka gelinayno waxba isla sugi mayno, tiradu intay doonaysaba ha ahaato. Anigu waan sii daynaya un wixii halkan aan idinku soo diyaargareeyey. Salaan Yuusuf Maxamuud, aad baan kuu salaamayaa Yuusuf Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Yuusuf, dhammaantiinba. Farxiya ayaa halkaa ka muuqata, dhammaantiinba waan idin salaamay. Jabuuti Faarax, ma Jabuuti baana soo booqatay? Maasha Allah. Shanta Soomaaliyeed wax cidina ayaa ka maqlaan, aniga cidaygama. Shanta Soomaaliyeed waa iskugu kay mid, anigaa shantii ah. Marka Jabuuti ee calanka hoo Cabdiraxmaan Diiriye waar wadaniintii maanta waa dhan tahayba, waxba idinla sugi maayo mar haddaan intaa haysto, inta dhimanina way soo geli doontaa insha Allah. Waxaan maanta idinla wadaagayaa, walow aanan qoraalkii aan idinka ilaaway oo aanan qoraalkii ku qorin, balse xagga kalean ku qori doonaa. Qoraalkii baan ilaaway wixii ay ku saabsaneed arrintani. Marka arrintani waxay ku saabsan tahay ta koowaad, Muuse Handaraab ama maamulaha Hargeysa, sida ay qof waliba dadku ay u qaateen iyo sida uu ku tegey iyo xaaladdu siday ku dambaynayso, waxaa dowladda Soomaaliya kaga beegan iyo arrintaasaynu gelaynaa. Dabeetana waxaynu ku xigsiinaynaa waxaa halkaa ka soo baxay ciday khusayso oo aan anigu u yeedhay Giraan, Giraan deegaanka Giraanta la yidhaahdo. Markaynu halkaa jeegaan ku hayno, eg, jeegaan iyo giraan baa la kala yidhaahdaa. Markaynu jeegaan hayno, giraantii baan la hadlaya maanta waqooyiga iyo talada waxaanu siinayna waxa la gudboon maanta markay xaaladdu halkan martay iyo dib u heshiisiinta, arrimo yararoo kale oo kolley laysoo weydiiyey. Marka horta marka hore waxaan idiin horraysiinayaa, maalintii dhawitaan hadlayay waxaan sheegay afar gobol koonfur inay ahayd. Taa apologize baan idinka siinaya, lix gobol baan u jeeday. Tiro kaloo meel iigu taallay baan ayaan show uun eegay uun eegayey. Marka lix gobol bay ahaayeen iyo laba waqooyiyo, sideedaasay ahaayeen. Taas waan idinka saxayaa. Waxaan maanta bilaabaynaa arrintii uu u tegay Etoobiya Muuse Handaraab. Waxaa Dadku wax badan bay ayay yidhaahdeen. Farmaajaa la kulmaya, Farmaajo wuu la ogaa inuu la kulmo, Farmaajo waa laga codsaday ra-iisul wasaare, waxba warar badan. Balse anigu intaan hayo ila eega, idinkaana kala dooranaya. Marka hore waxaa jirtay qolo Oromo ah oo odayaal iyo ah oo Hargeysa tagtay. Arrintaa markay soo noqdeen, waxaa ku xigtay ninka Etoobiya, madaxweynaha Etoobiya ee la yidhaahdo Ina Cagjar, go'aamadii uu qaatay, go'aamadaa uu qaatay oo ahaa Soomaali wax la yidhaaho iyo calankii Soomaaliyeed iyo Soomaali ururin. Halkaas waxaa ka bilaabantay colaad ay qaateen maamulkii Ina Ilay, qoladii la shaqeynaysa uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Axmed Shide, wasiirka maaliyadda iyo xisbigana wax ka ah, iyo rag kale iyo intii kasoo horjeeday. Halkaasay horta arrintu marka hore ka bilaabantay. Waxay soo socotaba waxaa la soo gaadhay in odayaal ay Hargeysa laga diro, iyagoo ka codsanaya inuu kala hadlo odayaashii Oromada, inuu kala hadlo Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Etoobiya, inuu inankaas kala hadlo hadday yihiin qoladii la handaraabay, reer Handaraab oo handaraabka laga furo ama dee wixii qufulka la yidhahdee lagu xidhay, iyagu isku xidheen. Inankaasi arrintiisu way dheeraatay. Waxa uu galay inuu wax la yidhaahdo dir sameeyo oo yidhaahdo dir sameeya, qoladanina ay u ballan qaadeen inay kharashka bixinayaan oo shirkaa dirka qabanayaan, isagoo oo u socda iska horimaatin oo ka hor keenayo oo reereeyey. Isagu waa Oromo diraysan, laakiin wuxuu siyaasad geliyey kala qaybinta Soomaali iyo Dir oromaysan ayuu meesha soo geliyey inankaasi. Sababtana waxay ka kacday Ina Cagjar oo soomaaliyeeyey arrintii, soomaaliyeeyey maamulka Etoobiya ha noqdo, laakiin soomaaliyeeyey ayaa arrintu ka bilaabantay. Taasi waxay keentay markaa yaa la cola ee arrintan aynu ku fushan karraa. Waxaa la yidhaha haddaba laantii halkan ku xidhnayd ee dowladda koonfureed iyo la colka ahayd ee qafulka lagu xidhay, si aynu uga soo furro, idinku Dir shir u qabta, iyadoo Oromadiina ku jirto oo Oromadii la direeyena ku jirto. Cidda u qabanaysaana Dirba ma aha ee la direynaya maanta, waa qoladii mar Tigreega noqon jirtay, mar Quraysh noqon jirtay, mar Quraysh noqota, mar Oromo noqota, mar Yeman noqon jirtay iyo Carab, marna Xabashida noqotaa, ayaa maantana waxay noqdeen Oromo diraysan. Halkaa waxaa idinka muuqataa inay reereeyey isagoo kilalkii shanaad iyo maamulkii reer ka soo qaaday si uu uga hor keeno Oromo diraysan, dabeetna u adeegsado maamulka Hargeysa ee oromaysan. Sheekada horta inta socotay waa intaas. Inankaasi wuxuu yidhi haddaba anaa Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha kuu geenaya, maxaynu kuugu geeyaa? Markii laga wada hadlay waxay noqotay inaan Farmaajo la hadloo nira federaal buu ogolyahay. Waa la wada hadlay, muddo dheer baa la wada hadlayay. Inanka wakiilka u ah meesha la yidhaha Hargeysa, maamulka Hargeysa uga ah, meesha u fadhiya ee wakiilka uga ah, Soomaali waxba iskuma seegaraa. Halkan bay xaafadiisu ya iyo halkan ba faamiligiisi, cidna waxba uma kala qarsoonaan karaan, annagana waxba nagama qarsoonaan karaan, been idiin sheegi maayo. Waxay sameeyeen inankaa iyo kau wakiilka ah iyo qolooyin meesha tegey, waxay sameeyeen inay yidhaahdaan qufulka naga jebi, waxaanaanu odhanaynaa waanu ogolay federaalka, Farmaajo noola hadla. Farmaajo waxaa ka horraysay in Turkigu dhex galay, ambasator Turkigii uu yidhi arshir baan idiin qabanaya. Dabeetana intay sanka taageen qoladii maxay tahay reer quful ayaaba yidhaahdeenba shirka halayna dhex joogo oo Ingiriiska iyagii aan walaalo ahayn iyo Sweden iyo ha soo galaan, dowladahaas hana dhex joogaan, waayo Turkiga waxaan u haysanaa inuu Soomaaliya uu gacanta saaraya ama dhinac saaraya ayaanu haysanaa, marka qolooyinkaas ha soo galaan. Dowladdii Farmaajo waxay dhahdeen cidina dhex gelaysaa ma jirto, kudhishinka keliyana waxa weeye aanu sugamayna federaal iyo midnimada Soomaaliyeed, balse cidina dhex gelaysa oo ajaanib oo ina soo dhex fadhiisanaysaa ma jirto.
Haddaad sidaa tidhahdeen, maanta wixii ka dambeeya gobolka meelaan hayn ku wada hadli mayno. Labadaasaa la kala taagnaa markaa, halkaasay arrintu taagnayd. Maxaa ka daba yimi? Inay qoladii Etoobiya oo inankaasi wada Axmed Shida la yidhaahdo oo Oromo maxay tay bahalaysan, cadowna ka dhigtay ummadda Soomaaliyeed inay u midowdo Kilalka Shanaad, dabeetana reeraynaya afkiisa markay wada hadlaya wuxuu yidhi Daarood against innaga. Halkaasu inanku waana Oromo, inanku Dirba ma aha, laakiin waa Oromo dirowday. Inanka arrintaa samaynaya wuxuu sameeyey inuu yidhaha annagaa qufulka kaa soo furayna kusoo deynayna, laakiin fasaxa Farmaajo adugu waxaa tiraa federaal baan ogolay. Maxaa dhacay? Farmaajo diyaar uma ahayn, laakiin markii arrinta emergencyga timi, intaan warka ku hayo caddayntiisina kolley waxna wararka laysoo gudbiyey, waxna aan heli doono, wax iga dhiman yihiin. Wuxuu kelmaduhu Farmaajo yidhi weli ma hayo, balse sida la soo warinayo wuxuu yidhi waxa degdegan keenay waa maxay? Waxaa loogu jawaabay wuxuu doo federaalkiina ka wada hadashaan. Haddaba maxay isku soo qanciyeen qolada Hargeysa iyo Handaraa? Muxuu isku soo qanciyey ee u ah sabab ee ku dhacay? Waxaa ku dhacay qoladii Imaaraadkii ee dekedda ka kiraysatay waa la isqabsaday. Heshiiskii Siilaanyo waxay dhaheen naga bedela, way diideen. Meel waliba way ka soo qafulantay. Ciidan mushahar uu siiyey iyo meel wax u dhaqaajiyey wuu waayey. Waxaa qasab ku noqotay iyagiina waxay ku idhahdeen annagu meelaan settle ahayn oo dowlada haysato oo dowlad a ka tirsantaynaadaan ka go'in waxba ma samayn karo, wax iyaga ma gelin karo iminka. Waxay ku noqotay inuu yidhaahdo haddaba sidii Sheikh Shariif ay ku khiyaameeyeen, Xasan Shiikhna ay ku yidhaahdeen, walow Xasan Sheikh la shaqaysanayay. Waxay haddaba ay meesha soo dhigteen jabhad baa inugu soo socota Caare iyo la yidhaahdo oo xaggaa laga soo wado, Puntland baa inugu soo socota. Ummadda wixii joogay ilaa Boorame, ilaa Saylac, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, giraan baa bilaabantay. Giraantaasoo ah Sool, Sanaag, Togdheer, Qayba, Haafa, beelaha meeshaa degan alla inoo soo dejiya, Garxajiska iyo Arabka iyo lamsal Samaroon, Ciise, waxay oo dhamme waxay noqotay cadaawad bay samaysteen. Markaa waxaa arkay dabka ku soo socdaa iyo cadaawaddu halkay marayso iyo halkay iyagu gaadhsiiyeen cadaawadda. Markay yidhaahdeen ka dhigeen Qoysland, Qadhaabsiland, Quudland, markay ka dhigeen ee beel uu gacanta u geliyey, waxaa arkay in cadaawaddii bilaabatay, meeshiina dumayso. Wuxuu ku tashaday oo tale ku sii gaadhay, sidaan hore idinku sheegay, si uu u yidhaahdo jabhadda iyo waxaan soo socda iyo waxaan soo karaya dowladda Soomaaliyeed ee naga qabta, Puntland naga joojiya oo naga qabta oo nagala hadla, jabhadda naga qabta oo nagala hadla iyo saldhigga Puntland, waxaana dadka nagu kacsan naga qabta, dabeetana federaal baanu imanaynaa. Laakiin lama sheegi karo, lama shaacin karo intaan u diyaar garoobayno. Waa tee Sheekh Shariif ku yidhahdeen, iyagoo uga jeeda dhaqaalahana hesheen, waxaa idinka dhimanna dhisateen, wixii arrimaa ah urursateen, dhiilkaa la gelaysaana waataan hore idinku sheegay, waa kii uunbay wataan, shantii qodob ayay wataan. Dadki aad bay ugu sacabtubayeen, midnimadii Soomaaliyeed baa israacday. Muusaa yimi, wuu isi soo dhiibay. Muxuu Muuse isku soo dhiibay? Dad badan waxaan arkay faraxsan dowladda Soomaaliya oo Villa Soomaaliya waxay tidhi waa guul, laakiin maxay u yidhaahdeen? Wuxuu yidhi oo ku yidhi Etoobiya waan qaadanayaa federaalkii, federaalkii waan qaadanayaa. Itoobiyana maxay ku tidhi? Yeel marka ugu horreysa inaad maamulka ka tirsan tahay, Soomaaliya ka tirsan tahay, horta yeel waxaanaad ka hadlaysaa, markaasay imanayaane. Labada laysku gaadaya waa taa, isagu tuu ciyaarayaa waa taa, ragga halkaa joogaana tay ciyaarayaan waynu ognahay. Isagu wuxuu ciyaarayaa markuu arkay xaaladda iyo dabka ku kacay in laga dejiye marka hore, in dowladnimadii shantoodii sannadood uu sidii usii wato iyo boobkii uu boobay, in faamligii yaraa sidii usii haysta meesha, inay wax alaale waxa dalka soo gelaya debad iyo gudaba Uu faamligii yaraa ku biiliyo, qoyskii yaraa ku biiliyo 35-ka kilomitir, in uu ay dib u soo wixii markii hore loo dhiibay, meel madhan baa loo dhiibay, qabaal madhan baa laga kareeyey, in ay ka soo kabtaan oo wixii ay doonayeenba ka helaan, inay hub iyo ciidan iyo ay quwad helaan. Horta isagu tuu doonaya waa tan, waxaana laga damiyo jabhadahan iyo howlahan laga damiyo iyo colaadahan. Labadaas horta weeye arrintu. Khasabna waxay ku noqotay inuu yidhaahdo si uu qufulka un looga furo oo xitaa iban Itoobiyana u tago, war waan yeelayaa conditionka Etoobiya ku xidhan. Wuxuu noqday inaad yeesho federaal. Bal haddaba federaalka aad ku farxaysaan ee ku faraxdeen uu imanayo iyo meesha waxa ka socda ama ka dhici doona baan doonayaa inaan idiin qeexo. Hadduu qaato federaal oo Muuse yidhaahdo federaal, waxay ogaataan inuu og yahay in Hargeysa lagu kala dhaqaaqayo iyo Burcaba inay ka dhacayso lagu kala dhaqaaqayo. Boobkii uu boobay wuxuu ku haystaa oo ummadda lagu shubay beentii ahayd qaranka Somaliland, calanka, aqoonsiga, xadka Ingiriiska uu siiyey. Walaalayaal, waxaasaa dadkan 30 sannadood lagu baanashgarinaya ama lagu garaacayo maskaxdooda. Maxaa dhacaya haddaba? Dowladda se Soomaaliya ma ka yeelaysaa 5 sannadood inay u aamusnaato oo si sikradoon ummadda Soomaaliyeed ogeyn uu hoosta isaguna u shuuqsado, dowladduna u aamusnaato oo aan cid dadka waxba lala sheegin ama dadka lala wadaagin? Ta uu isagu doonayaana waa tan. Ma suurto gelaysaa? Waa su-aalahan isweydiinayno. Ma suurto gelaysaa in dowladda Soomaaliya aanay ummadda waxba u sheegin ee uu idhaho wada shaqaynuun, sida maanta maqlaysaan, waxaa maqlaysaan wada shaqaynta waanu yeelayna wada shaqayn, yani Etoobiya wada shaqaynta, Jabuuti wada shaqayn baa la yidhaha. Luqadda laydinkula hadlayo ee maanta laydinkula hadlayo wax wada shaqayn wuu ku soo biiray federaalkii ma aha, waa wada shaqaynta labada maamul ayaa laydinku yidhi. Wada shaqayn maxaa ka dhinaa in lagu wada shaqaynayn awel? Luqadda dadka oo laydinkula hadlaya maanta waxa weye wada shaqayn labada dal. Isweydiinta waxa weeye, dowladda Soomaaliya dadka wax ma ka qarin kartaa? Waa maya. Federaal inay noqotay Somaliland ma laga qarin karaa ummadda? Maya. Inta heshiis la galo hoose waa maya. Ma ka yeeli karaan ii qariya si aan ummadda u ogaanin, dabeetana aan howlahayga wata iyo faamligayga yar aan meesha ka risiqo oo meesha ka qadhaabiyo, waxaana siisaana faamligayga aan ku biiliyo? Ma dhacaysaa? Ma dhacaysaa? Ummadda anigaa wakiila oo shanta gobol ka wakiila. Ma dhacaysaa? Waxaan oo dhan baynu isweydiinaynaa. Hadduu ku dhawaaqo federaal oo uu caawa yidhaahdo, qasabna ay ku tahow yidhaahdo, waa laba daran mid dooro. Inan baa nin, inan heesaaya baa nin isaga taag weydo, kolba uu ku xanaaqo, waxay aragtay inuu la dagaalamayo malaa. Waxay tidhi, war haddaad idayso kuu daran oo anigaan ku daynayn, haddaad idisho kuu daran oo reer Cali dagaal jecel iyo jaqafsay baa ku dabageli, bay tidhi. Waa laba daran mid dooro. Laakiin maanta wuxuu doortay in jabhadda laga qabto, Puntland laga qabto, dadkan ku kacsan ee maanta hubka qaatay, cadaalad darrada ka kacay iyo gooni goosiga in laga seexiyo, dowladda Soomaaliya ka seexiso, kala hadasho, ka qabato. Halkaa janis baa ugu jira. Kow, recovery ku soo sameeyo oo xadhkaa iskaga furfuro, waa kow. Ta labaad, inuu dhaqaalihii helo. Laba, inuu beeshiisii iyo deegaankiisii u geliyo wixii maalgelinaya u baahnaa oo dowladda Soomaaliya uga qaado. Waxaan oo dhan buu ayuu ka soo fekeray. Haddaba waxaa ogaataan, hadduu ku dhawaaqo federaal oo la ogaado, waxaa ogaataan in Burciyo Hargeysa lagu kala dareerayo. Dadka muxuu ku haystaa? Dadka meesha joogaa saddex gobol way ka madax bannaanaayeen awalba oo may aaminsaneen waxaan gooyadiyo waxaan, laakiin labada gobole meesha la joogaa inta aaminsani muxuu kula joogaa ku haystaa? Wuxuu ku haystaa qarankeenna iyo waa dowlad iyo waa layna aqoonsanaya iyo waa kan iyo wixii de ayuu ku joogaa. Ma joogayo. Marka Gabiilay u tegayaa, markaana xadhiggiisii way dhammaatay oo halkaasi ku duntay. Hadduu sidan haystana waa loogu soo gelayaa. Dee jabhadaa bilaabmayba, waa loogu soo gelaya, waa la isugu soo gelaya.
Marka dadka waxa ogaataan mar walba Handaraab maamulkiisu hadduu federaal ku dhawaaqana way u dhammaatay, waa Gabiiley wuu iska xaadirinayaa, Burco iyo Hargeysay ka dhacaysaa. Inta kale anigu waruma hayo, laakiin waxaan ogay inta kale inay go'ayso oo ka madax bannaanaanayso. Meeshana waxaa imanaya, waxaynu ku wada socnay Somaliland way go'aysaa oo aad halkan doorasho tuugaah iyo kaadhar tuugaa ku gurataad meesha ku haysateen. Maanta mar haddii Soomaaliya lagu biiray, haddaanu Awdal nahay waxaanu ku biiray gobolka Puntland, waxaanu isku biiray Sanaag iyo Sool, gobol waliba meesha uu doonayo ayuu ku biirayaa. Isweydiinta waxay tahay, dowladda Soomaaliya hadduu dhiil kula galo in maamulkoodu sidii u ahaado, sidii u haystaan, beeshaa yari ay sidaa u haystaan, jeegaantaa yari oo lacagtii iyo dhaqaalihiina lagu siiyo oo beeshaa yar ay ku masruufaan iyo deegaankaa yar ku masruufaan, dowladda Soomaaliya ma yeelaysaa weeye? Wax dadkana ka celiyaan jabhadaha iyo Puntland iyo waxaana ka celiyaan iyo dadka ku kacsan, adduunyadana ogolaanshiya ka siiyaan in dhaqaalaha loo fasaxo uu ku biilinayo beeshaa yar iyo deegaanka. Waxaan oo dhan baa isweydiin leh, waa dhinac waliba kuu daran. Waxaan aaminsanay dab buu ku taagan yahay, bam buu ku taagan yahay. Cagaha hadduu ka qaadana wuu ku qarxayaa, hadduu ku taagnaadana bam lagu taaganya, waad garanaysaan. Labadaasaa horta maanta u dhaxaysa. Marka mar walba waa guul ummadda Soomaalida xale, mar walba waa guul. Dowladda Soomaaliyana waa ku kalsoonahay, aad baan ugu kalsoonay horta kolley runta anigu si kasta yeesho, go'aan kastoo ay qaadato, si kasta yeesho, waan ku kalsoonay dowladda Soomaaliya arrimaha siday u wadaan, wax u wadaan, aad baan ugu kalsoonay runtii. Waayo haddii ay ku qasbaan meel walba ka soo xidheen, qof walbay ka soo saareen, hadday ku qasbaan oo uu qasab ku qaato federaal na way socotay, way kala socotay Somaliland oo inaka waa inoo dan. Walow anigu hadduu diido oo ku adkaysto oo damco khiyaamadiina laga yeeli maayo yarayda maalka noo fasaxa, dabeetana hoosna aynu u wada dhiilgarayno xaafadayada yar iyo dowladda Soomaaliya, jeegaantayada yar iyo dowladda Soomaaliya, wixiina na siiyo aan ku masruufa xaafadda. Taa yeeli mayso dowladda Soomaaliya, dadkuna yeeli maayaan. Horta inta meesha ka socotaa waa intaa, wax kalema maaha. Dowladda Farmaajona fili maayo siyaasadahooda iyo arrimahooda halkan anugu ka sheegi maayo kolleyba, oo dowladda arrimaheeda lagagama miidiyada lagagama hadlo, laakiin wuxun baan ka hadlayaa anigu isaga wuxuu damacsanyay, iyaga ka hadli mayno dowladda. Siraha dowladdana haddii aad arrin xitaa lagama hadlaba, miidiyada lagagama hadlo waxay yeelayaan. Laakiin waxaan ognay ta uu la socdo iyo waxa meesha ka dhacay waa intaas, wax kale ma aha. Inta labaduba, labada dhinacna waa guul, labaduba waa inoo guul innaga Soomaali haddaynu nahay. Ta saddexaadna mar walba way dhacaysaa, waxay ogaataan mar walba way dhacaysaa. Hadday labada gobole maanta aan ogahay inay diyaarka u yihiin inay go'aan, Sool iyo Sanaag hadday go'aan, ma jirayso Somaliland. Negaskuna waa Awdal, ma jirayso Hargeysiya Burco. Negaskuna waa Burco oo Togdheer oo degmooyinkaa garanaysaan ay go'ayaan oo israacayaan. Ta ku xigtaana waa Hargeysa oo laysku cunayo, dabeetana maamulkaasina Gabiilay buu qabanaya. Bal adeegada intay ku siman tahay waxaniba. Intaa waxaan ummadda Soomaalida idinku sheegayaa, si kastaba hadduu diido iyo hadduu yeelo iyo haddii uu aamuso iyo wuxuu doonaba ha dhacdo, maamulka waxa Hargeysa ka jira, saddexda arrimoodba ummadda Soomaaliyeed waa u guul, mar walbana way dhacaysaa, dhinacay doonta ha u dhacdee. Durka iyo daabaca inagu ma kala jeclin, mar kasta way dhacaysaa. Midnimadii Soomaaliya ma hayn kara maanta, way dhaaftay waqti meel la hayo, meel lagu hayo way dhaaftay, si loo hayo way dhaaftay, runtiibaa dibadda timi. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aada ugu buuqaya arrintan, saddexdaa arrimoodba waa guul weeye, saddexda arrimoodba innagaa guusha ku leh, midnimadaa guusha ku leh. Iyaguna maanta meel ay ku hadhaanba mahayaan, way arkayaan dabaysh soo socoto, way arkayaan inaanay hayn karaynin meeshan, way arkayaan 89% markay ugu yartay inay midnimo Soomaaliyeed ay raacday. Markii hore 45 bay ahayd ama 48 bay ahayd markii hore, maanta 80 something bay maraysaa. Ma hayn karayo, ma sii hayn karayo.
Kaadharkii tuugada ahaa ee 195-kii kun ee kaadh ee uu meesha qaar ba waxaan maqlayay Soomaaliyeedoo leh wax doorasho ku soo baxay dadku u siman yahoo qof one man one vote isagaa jira.